Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya kulan xasaasi ah oo maanta ka qabsoomay xarunta madaxtooyada. Maxay tahay fariinta degdega ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gaarsiiyey qaar ka mid ah xubnaha xisbigiisa ee UPD? Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo markaan rajo kala filaya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu qorsheynayaa safar qarsoodi ah inuu ku tago Muqdisho marka la gaaro dhammaadka bishan. Qorshaha socda iyo arrinta sida gaarka looga hadlaya ayaan halkan idinkuga haynaa faahfaahin la xiriirta. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre socdaal uu ku maray magaalooyinka dowlad deegaanka Soomaalida kadib Beledweyne ayuu dib ugu laabtay, wuxuuna ku dhawaaqay laba arrimood oo dowladdu ay qorsheynayso inay kula tacaasho howlgalka dagaal. Xiriirka dowladda Itoobiya ma laga weecin doonaa midkii faragelinta ku hayay Soomaaliya? Dowladda Mareykanku waxay dowladda Iiraan ku eedeysay in ay Itoobiya ka iibisay diyaaradihii ugu badnaa ee duqeymaha ka wada gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale gobolka waqooyiga ee dalkaasi. Darooniska oo la filayo in ay si gaar ah u bartilmaameysadaan magaalooyin ka tirsan waqooyiga Itoobiya iyo sidoo kale koonfurta iyo bartamaha dalka. Ugu dambeyntiina, ciidanka xoreynta ee magaalada Ceelbuur ee beesha Murursade waxa ay gaareen Maxaas, waxa ayna sheegeen in ay saacadaha soo aadan ay tegi doonaan halka uu ku sugan yahay Cali Dheere oo ah afhayeenka guud ee Al-Shabaab. Booliiska Soomaaliyana waxay gacanta ku dhigeen mid ka mid ah raggii muuqaalada anshaxdarada ka duubay gabdha Soomaaliyeed oo ku sugnaa degmada Caabudwaaq, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada sawiradooda iyo muuqaaladoodu ay qabsadeen. Intaad daawateen oo qodobada wararkeena, daawada kusoo dhow wararkeen iyo warar kaloo dhammaystiran. Subscribe na saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-keena Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Aanu ku bilownaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan xasaasi ah la qaatay qaar ka mid a golaha wasiirada xubnaha ka tirsan ee ku jira xisbigiisa, kuwaasoo ay ka wada hadleen dhowr arrimood oo la xiriira xaaladda guud ee dalka, xaaladda madaxweynaha iyo sidoo kale qorshaha siyaasadeed ee dowladda. Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay shacabka qaarkood ay ka shakisanaayeen tuhuna ah in uu jiro xaalad caafimaad oo dhinaca madaxweynaha, islamarkaana sababtay in dhowaan socdaal qarsoodi uu ku tago dalka Imaaraadka Carabta, ayaa waxaa soo ifbaxaya kulamo kala gedisan oo ay leeyihiin madaxda UPD. Waxaana kulan gaara qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale saaxiibkiisa gaarka Faarax Sheekh Cabdulqaadir uu hogaamiyey xilligan wasaaradda waxbarashada ee wadanka. Iluhu waxay xaqiijinayaan in marka laga soo tago adeegyada waxbarasho iyo siyaasadda dhinaca xukuumadda ee arrintaasa, inay labadan hogaamiye ay ka wada hadleen siyaasadda wadanka iyo sida ay dooneyso in ay Villa Soomaaliya ay ku wajahdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu soo saaray wakiilo kala duwan oo u xil saartay hogaaminta dagaalka ee dhinacyada saadka, rasaasta iyo sidoo kale hogaaminta talada guud, kuwaas oo kala qaybsanaan doona. Wararku waxay tilmaamayaan in sidoo kale laga wada hadlay awoodda jihaynta wadanka, iyadoo weliba aan si rasmiya Villa Soomaaliya weli aynan u shaacinin wararka la xiriira xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Inkastoo madaxweynaha qaranku dhowaan uu kasoo muuqday kulan lagu abaalmarinayay dhalinyarada xulka qaranka Soomaaliya ee dib uga soo laabtay Addis Ababa, haddana dad badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed si weyn u taageersan xisbiga madaxweynaha ayaa weli waxay dareemayaan shaki weyn oo la xiriira sababta aynan Villa Soomaaliya weli kaga hadlaynin wararkaysi soo taraya. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa socdaal qarsoodi ah waxa uu ku tegaya magaalada Muqdisho, iyadoo weliba safarkiisu uu noqonayo mid diiradda saara dhowr arrimood. Waxay arrintani kusoo aaday xilli xasaasi ah oo ay cirka iskusii shareerayaan khilaafaadka siyaasadeed ee ka dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada wadanka, iyo sidoo kale in beesha caalamku ay ku gacan sayrtay qorshaha oo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku wajahayo doorashada Puntland. Dhammaadka bisha Oktoobar ayaa la filayaa in socdaalkiisa qarsoodiga uu ku tago Muqdisho, islamarkaana uu la kulmo madaxda dowladda federaalka, iyagoo weliba gaalaya heshiis siyaasadeed oo ku aadan arrinta doorashada, wada shaqeynta guud iyo sidoo kale in uu doonayo Siciid Deni in maadaama xilalkii uu ka doonayay dowladda dhexe uu ka waayay in loo madax banaaneeyo sidii uu ugu guuleysan lahaa doorashada Puntland, islamarkaana uu xitaa ugu dayi lahay qorshihiisa siyaasadeed muddo kordhin uu samaysto oo ku aadan hirgelinta doorasho guud oo qof iyo coda, maadaama 5 iyo waa 12 degmo ay xilligan doorashada golayaasha deegaanka qof iyo coda ay tijaabo ahaan uga dhacayso.
Xogta la helaya ayaa muujinaysa in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo Xasan Sheekh Maxamuud la gelayo heshiisa kama dambeysa, kaasoo Puntland ay kaga gudbayso in ay la kulanto carqalad siyaasadeed oo kaga timaada siyaasiyiinta iyo shakhsiyaadka kale ee kasoo horjeeda siyaasadda Madaxweyne Deni. Deni ayaa mar waxa uu ka tirsanaa kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse waxaa labadooda oo xiriirkooda siyaasadeed uu xumaaday kadib markii Siciid Deni uu ka dhex waayey danihiisa doorashadii dhacday 15-kii May iyo sidoo kale magacaabistii ra-iisul wasaaraha oo uu filayay in asagu uu dalka ra-iisul wasaare ka noqdo. Waxaa la filayaa in labada hogaamiye ay si hoose u heshiiyaan, islamarkaana Puntland ay ka mid noqoto dowlad goboleedyada sida aan walwalka lahayn u helaya muddo kororsiga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa socdaal waxa uu ku tegay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kadib markii uu safar dhulka ah uu ku maray magaalooyin kala duwan oo ka tirsan dhulka dowladda deegaanka ama Soomaali Galbeed, halkaasoo socdaalkiisu ahaa mid uu ku xoojinayay midnimada iyo sidoo kale iskaashiga dadka Soomaaliyeed gobol walbo ay joogaan. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre intii uu ku sugnaa gobolka Soomaalida waxaa lagu soo dhoweeyey si heer sare, islamarkaana ay ka qeyb qaateen mas-uuliyiinta dowladda deegaanka iyo sidoo kale maamulada kala duwan ee degmooyinka iyo gobolada iyo shacabka, kuwaasoo ugu dambeyntii soo sagootiyey ra-iisul wasaaruhu kadib markii uu booqasho ku tegay magaalooyin ka mid ah goobihii aadka loogu xasuustay jabkii weynaa ee Itoobiya ka qabsaday sanadkii 1977-kii, kuwaas oo kale ahaa Jigjiga iyo sidoo kale Dhagaxbuur, Goday iyo Qabri Dahar oo dhammaantood ka tirsan dhulka dowladda deegaanka Soomaalida. Marka uu gaaray magaalada Galow, waa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, ayuu ku dhawaaqay in dowladdu ay xoojinayso dagaalka ka dhanka waxaa loogu yeeray argagixisada. Waxauna shacabka Hiiraan uu kaga tacsiiyey dhibaatooyinkii soo gaaray maalmihii kala dambeeyey ee qaraxyadu ay ka dhaceen magaalada Beledweyne iyo sidoo kale magaalooyinka Jalalaqsi iyo Buulobarde. Wuxuuse sheegay intaasi ay tahay mid sii kordhinaysa cadaawadda iyo nacaybka bulshada Soomaaliyeed dhankooda ka imaaneysa ee ku aadan sidii ay guud ahaanba usoo afjari lahaayeen kooxaha dagaalka kula jira. Dowladda Mareykanka ayaa Iiraan oo horey loogu yaqaanay in ay hub sharci dara ugu soo daabusho Soomaaliya waxay ku eedeysay in dowladda Itoobiya ay ka iibisay diyaaradaha dagaalka, gaar ahaan kuwaan duuliyaha lahayn ee loo yaqaana daroniska, kuwaas oo xadgudubyo kala duwan ka geystay gobolka Tigreega ee waqooyiga wadanka Itoobiya, arrintaas oo sidoo kale xadgudub ku ah go-aanadii Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa. Maalmihii lasoo dhaafay Itoobiya ayaa hawada Soomaaliya iyo sidoo kale hawada gobolka waqooyiga ee dalkaasi waxa ay u dirtay diyaarado, kuwaas oo si toos ah loo arkayay iyagoo dul hahaabaya gobollo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyo sidoo kale in qaarkood lasoo wariyey inay ka howlgalayaan aagga gobolka waqooyiga ee Itoobiya. Diyaaradahan ayaa loogu talagalay inay bartilmaameysadaan horjoogayaasha iyo sidoo kale unugyada ciidanka ah ee kooxda TPLF oo dagaal ay kula jirto xukuumadda Addis Ababa. Dhinaca kale, diyaaradahan ayaa la aaminsan yahay inay qeyb ka qaadan doonaan howlgalla xagga cirka ah oo lagu bartilmaameysado kooxaha dagaalka kula jira dowladda federaalka, kuwaas oo ay ciidanka Itoobiya si toosa ay u beegsan doonaan. Waxaase laga cabsi qabaa in duqeymahaas ay saameyn ku yeeshaan dadka shacabka ah. Waxaa sidoo kale sii xoogeysanaya oo arrintan ay kusoo aadeysaa xilli kacdoonka shacabku uu muuqdo mid sii labanlaamaya, waxaana magaalada Maxaas maanta gaaray cutub ciidana oo ka ruqaansaday Muqdisho, sii maray Beledweyne, islamarkaana ku socda bariga gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Ceelbuur, kuwaas oo ku abtirsada beesha degta magaaladaasi Ceelbuur ee Murursade, islamarkaana uu hogaaminayo Xildhibaan Jacfar, taliyihii hore ee ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab Ismaaciil Maalik iyo xubno kale. Ugu dambeyntiina, booliiska Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay mid ka mid ah raggii muuqaalada anshax darrada ah ka duubay gabdho Soomaaliyeed oo ku sugnaa qeybo ka mid ah bartamaha Soomaaliya. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa la xaqiijiyey in dabagal dheer oo ay sameeyeen kadib ay gacanta ku dhigeen mid ka mid ah eedeysanayaashii la daba joogay, kaas oo ciidamada booliisku ay ku tilmaameen inuu ka mid yahay burcadda khatarta badan ee burburisay dhaqanka bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana u baahan in tillaabo sharciga laga qaado. Ciidamada booliiska ayaa horey waxay ugu daba jireen Raggan oo ka baxsaday gacanta hay-adaha cadaaladda ka hor inta aan la qabanin, islamarkaana u baxsaday meelo kala duwan, waxaana si weyn loogu daba jiray mid ka mid a raggaas oo ku sugnaa degmada Caabud Waaq ee bariga waa waqooyiga gobolka Galgaduud, oo ay aqoonsadeen dadka deegaanka iyo sidoo kale hay-adaha ammaanka, kaas oo la aaminay in uu u baxsaday meelo ka duwan aaga koonfurta Soomaaliya. Balse ugu dambeyntii waxaa wararku tilmaamayaan in ay magaalada Muqdisho ku qabteen ciidamadu, inkastoo wararka qaarkood arrintaasi ay beeninayaan oo ay ku tilmaameen inay tahay dacaayad la baabuuriyey. Guud ahaana daawada, intaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusubta, subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-keena Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsanta daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgeliyo.